Rafinha horta ciyaarta todobaadkan inuu imaan karo loo malaynayo. Waxaaba lagu leeyahay Barshadu waxayba sida faraska camal u daaweyneysaa Rafinha si ay Clasico ugu soo gaarsiiyaan. Ilaa haddana lama hubo ninkan Clasico u imaan doono. Classicna 10 maalmood baa ka harsan. Marka Madridistu waxay dareemayaan nimankan inay sanadkan yacni baxar ku jiraan oo u jabsan yihiin. 10-kaa maalmood hataa waxay isleeyihiin yaa ramuud u qaato boobsiiya, hadda yaa hor naga geeya aan ku boobsiinaya camal baasha intay kala daadsan yihiin. Marka Raphinha Classic in laga soo gaarsiiyaa la rabaayo. Marka taas wata waa Rafinha oo hadda dadka Barshay u leeyihiin Allah Raphinha baa naga maqan. Ninkan balaayo mugtahay, balaayo waa balaayo. Birq uu sanadka hore dhalinaya shuudadka banaanka ka tumay Clasico. War nin caadi ahay ninkan. War sanadka la soo dhaafay ninkan ciyaar buu qaatay ya, laakiin bilowgiisii Barshamaad ogtihiin dadku Barsha waxay lahayn war iska baxo kan wax mataraya. Wuxuu leeyahay ciyaarihii ugu horreeyay kooxda Barcelona markaan imaanayay dad badan ayaa waxay rabeen inay kooxda ka baxaan oo ii sabri waaya xataa kulaha oo fahmayaba inaan mataqaana yacni meesha aan waxba aan ka keenin. Waa koox tiro yar bay bur Barcelona ayaa rabay inaan kooxda ka baxo. Haddana asaa loo ooynaya. Bal ka war, ciyaaryahanku chance buu u baahan yahay. Dhinaca kalena ninka la yidhaahdo Fran Garcia wuxuu qabaa ciyaaryahanka underrated ka ah Barcelona ee yacni aan la buubuunin laakiin laaciba. Wuxuu ku tilmaamaya Frenkie de Jong. Wuxuu ninkaas laacib waa. Dadka dhan waxaa hadal qaatay Pedri, Farmi, Lamine, Raphinha, Lewandowski. Wuxuu leeyahay ciyaaryahan meesha ku xaqirinaya jiru leeyahay oo wax badan kooxda u qabta waa ninka la yihahdo Frenkie. Horta cisbitaaliga ayaantan waa roonaaday ya waa fiicnaad ayaantan. Ma aqaano beriga cisbitaalka ku laaban doono, ayaantan fiicnaanshaan ka arkaya. Midda kalena asaga Sacuud wuxuu yidhi heshiis buu siixay ilaa 2009 gaaraya. Wuxuu yidhi weli Barcelona la qaadan buu Champions League, waana goolka ugu muhiimsan buu Barca Champions League la qaado. Walle Barcelona 10 sano Champions League waa ka maqan tahay. Sanadkii la soo dhaafay aad ugu dhawaadeen. Abow abow kaas hadday dafi lahaayeena yaa Barcelona nacal abow waase. Laakiin hadda sanadkan oo lalahaa geed targetka leeyihin Champions League oo madaxweynihii saasuu leeyahay, tababarii saasuu leeyahay, ciyaaryahankii saasuu leeyahay, tababar xataa wuxuu warni aniga waxaa leegu waali Champions League keen baa leegu waali leeyahay. Runtii sanadkan nimanka waa kala daadsiin. Haddaydan isku soo laaban sanad dhaawac buu sanadkan u muuqdaaye. Sanad amar waa sanadkan daacadii. Sanadkii hore kacsaneen waa ka faa'iidaysan waayeen. Waa sanad in dhihi jiray war nimanyo sanadkaad kacsan tahay qaad geedka, haddaadan qaadinna waa lagu yaabaa. Marka Frenkie geedkaan raba yiri. Midda kale ayaantan Frenkie de Jong taageerayaasha Barca maxay ugu qanacsiin mataqaanaa? Berigii hore way ku xanaaqsanaan jireen, waxay taagnaan jireen war ninkan cisbitaaleyga ah dhaawaca badan leh haddana lacagta badan naga qaata. Sacuudi wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi aniga iyo dadka Barsho waxaan iskaga diray media, idaacadahan iskaga diray iyo warbaahinta oo waxaa aad dadka loogu buubuuniyay inaan lacag badan Barsho ka qaato. Marka wuxuu leeyahay yaa dadku waxay ku qanci waayeen marka yani filasho wax badan ba iga filayeen oo ku aadam lacagtan ka qaadanaya. Yani waxay leeyihin ninkan lacag badan buu naga qaataa, waxba nooma hayo, saas uu dhaawacan yahay.